Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno guulaha xisbiga Barwaaqo iyo sida uu isugu diyaarinayo doorashada toddobaad ee dalka ka qabsoomaysa. Dhegeystayaal, barnaamijkeenna waxaan ku eegaynaa guulihii xisbiga iyo sidoo kale horumarkii ballaadhnaa uu ka fuliyey degmooyinka gobolka City, islamarkaasina waxaanu ku eegi doonaa habsami u socodka howlahaasi lagu soo dhoweynayo, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a hogaamintaasi booqanaysa degmooyinka ay xadhiga ka jarayeen mashaariica kala duwan. Waxaana sidoo kale ku soo qaadan doonaa howlahaasi ama ololahaasi ballaadhan ee degmooyinka laga wado. Ugu horreyn aan ku bilaabo degmadaasi Dambal. Xubnaha xisbiga, musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta degmadaasi Dambal, waxaana hogaaminayay wasiirka xafiiska caafimaadka Doctor Muuse Axmed, iyadoo ay ku weelinayeen xubnaha kale ee musharaxiinta ah. Haddaba waxaan dhegaystayaal barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa sidii loo soo dhoweeyey iyo howlaha iyo sida iyo waxyaalihii laga qabtay degmadaasi Dambal. Waa kan Doctor Muuse oo halkaasi iyagoo kulan ballaadhan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina laysku xog waraystay. Musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee degmadaasi Dambal ayaa si diiran loogu soo dhameeyey degmadaasi Dambal. Musharaxiintan xisbiga Barwaaqo oo ay isugu soo baxeen dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka, culimaaudiinka, dhalinyarada iyo sidoo kale maamulka degmadaasi Dambal ayaa loo kala hadhin soo dhoweyntooda, waxaana hogaaminayay wasiirka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Doctor Muuse Axmed, oo ay ku weelinayaan xubnaha kale ee musharaxiinta uu ka mid yahay mudane Cabdifataax Cumar, maalay ku-xigeenka shirkadda dhismaha, iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaaminta gobolka iyo kuwa degmada Shiniile. Xubnahan musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ayaa kulan ballaadhan la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka, islamarkaasina kasoo qayb galeen culimaaudiinka, dhalinyarada, waxgaradka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiintaasi kala duwan ee xubnaha musharaxiinta xisbiga Barwaaqo, ugu horeeyo Doctor Muuse Axmed iyo sidoo kale injineer Cabdifataax Cumar oo ama iyo ku-xigeenka dhismaha, islamarkaasina usoo bandhigay qorshaha xisbiga.
Ugu horeysa waxgaradka, odayaasha, haweenka, culummada, dhalinyarada sharafta leh, rag iyo dumarba leh, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, si guud degmada Dambaleed, si gaarana magaalada aynu joogno hadda. Marka hore waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiyamka leh, milgaha leh, kalsoonida ku dheehan tahay eed saaka aada noogu soo dhoweyseen, annagoo ah aniga walaalka Injineer Cabdifataax, murashaxiinta ka sharaxan una sharaxan xisbiga Barwaaqo degmada Dambal, gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida. Mahadnaqa kadib, degmada Dambaleed xaaladdii ay soo martay iyo maanta halkay joogto qof kasta oo aqlilu ka san yahay. Waxaanan aaminsannahay, annagoo ka duulayna siyaasadda xisbiga Barwaaqo, in arrimaha dhammaantood sidii loo baahnaa, iyadoo la waafinayo baahiyaha shacabka dhankooda laga soo jeedinayo, in muddooyinka soo socda haddoo laga jawaabi doono. Bulshadu wixii danteedaa way taqaanaa, bulshadu danteeda way taqaanaa. Shalay markii ololaha xisbiga lagu jiray, calaamadda xisbiga waxay ahayd ambool. Dadka haynu tusna iftiin, dadka haynu tusna rajo, dadka haynu tusna berri toole. Iftiinkii iyo rajadii iyo berriba waa la arkay. Haddana waxaynu ku fara adaygaynaa in dadku ay ka adkaadaan, in wax soo saarkooda meeshii loo baahnaa la gaadhsiiyo, dadku ay ku filaadaan cunadooda inay iyagu soo saaran karaan. Xidhmada qamadidu taasi ee ka duulaysa, dadku inay barwaaqo helaan, barwaaqo soora inaynu gaadhno, inaynan cunto kale dibadda nalooga keenin, cuntooyinka la dhoofinaya in dadkeenu ay soo saaraan, warshadihii cuntooyinka isku dabaridaya hagaajinaya dadkeenu ay sameeyaan. Xisbigu halkaas uu jihaystay xisbiga Barwaaqo. Waxaan bulshada Magaalada Dambaleed iyo si guud degmada Dambaleed uga codsanaynaa inay ku fara adeegaan inay doortaan xisbiga Barwaaqo ee calaamadeedu ay tahay xidhmaha qamadiga. Ugu dambayn, waxaan shacabka kula dardaarmayaa dhalinyarada, waxgaradka, haweenka iyo cuqaasha inaad ku far adeegtaan midnimadiina, inaad dhammaantiin ka shaqaysaan wixii sugaya amniga magaalada iyo amniga degnadaba. Markii amni la helo, deganaansho la helo, wadajir la helo, isku duubni la helo, horumarkiina si yaroo fudud baa lagu gaadhi karaa. Intaa ha lagu fara adeygo.
Manifestadayada xisbi ahaan noo qorshaysan waxyaabaha waxqabadka ee degdega ah ee aanu ka qaban doono magaalada Dambal iyo degmada Dambal si guud. Toddobaadka soo socda waxa ay noo iman doonta marti hogaaminta sare ee deegaanka ah oo madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo. Waxaa laga dhagax dhigi doonaa jidka Araabi Dambal Dulcad ee jayga ah oo wax badan ka tari doona. Waad mahadsantihiin. Oo wax badan ka tari doona in wax soo saarka beeraha ee ay degmadu caanka ku tahay inuu wax badan ka qabto. Waxaa iyadana la dhagax dhigi doonaa daadleexinta magaalada Dambal oo iyaduna dhibaato taagan. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in mashaariicda la dhammaystiray ee uu ka yahay ballaadhinta caafimaadka, xarunta caafimaadka oo lagu daray qaybta OR-ka, iyadana xadhigga laga jari doono. Marka waxaan rajaynaynaa in degmada Dambal iyo hogaaminteeda, musharaxiinteeda isfahan badan iyo danaheeda inay ka wada jawaabaan oo si wada jira wax looga qabsado ay bilowgeedii tahay.
Mas-uuliyiintan xubnaha xisbiga Barwaaqo hogaaminaya Doctor Muuse Axmed kulankaasi markuu dhammaaday waxay soo kormeereen oo ay booqdeen qaar ka mid a mashaariicaha kala duwan ee ka socda degmadaasi Dambal oo intooda badan gebagaba maraya, waxayna soo kormeereen adeegyada kala duwan iyo sidoo kale dhismahayaasha kala duwan ee sanadkan laga wado degmadaasi Dambal, iyadoo ay ku weelineen qaar ka mid a hogaaminta degmada, kuwa gobolka, islamarkaasina ay soo indhaindhaynayeen mashaariicdaasi hadda intooda dhammaan dhamaa. Sidoo kale waxaynu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka City oo soo dhoweysay howlaha horumarineed ee xisbiga Barwaaqa uu ka fuliyey degmooyinka iyo mashaariicaha horumarineed ee u qorshaysan in la dhammaystiro sanooyinka soo socday, iyadoo hadda qaar ka midna ay dhammaadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nooga warbixinaya bal dareenkooda ku aadan howlaha xisbigu u wado. Walaal, magacaaga sheeg, seed u aragta howlahan xisbigu u wado?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mustafa Ismaaciil Waberi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Shinile. Waxaan xisbiga ah xisbiga Barwaaqo. Si fiican baan u soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay hadda horumarka iyo waxyaabaha uu wado wax kasii fiican inuu qaban doonana ayaan rajeynaya mustaqbalka dambe. Marka aad baan usoo dhaweynayaa.
Bal guulaha xisbigu uu sameeyey, mashaariicaha laga fuliyey guud ahaan gobolka City, maxaa ka xasuusataa?
Waxa weeye wallaahi 8da sano ee lasoo 8da sano ee hadda iminka xukuumadda BB ay haysato wax badan bay qabatay baan odhan karaa. Waxaa ka mid ah laamidan aad arkaysa hadda iminka nidaamkan xisbiga iyuu ku yimiday. Hadda iminka laamigii rafta ahayd waan ka raysanay oo waxa weeye laami hadda fudud oo waxaan helnay hadda intii aan u soconay traagii dheer nidaamka iyo kamid taha oo waxaa keenay xisbiga BB. Sidoo kale dhakhtarka nidaamkan cusub buu ku yimid. Waxyaabo badan oo xisbigu BB uu keenay baa ka mid ah. Marka waxa weeye intaa in ka badanna way qabteen, in ka badanna way qaban doonaan baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa guulaha xisbiga iyo howlaha horumarineed uu ka qabtay guud ahaan gobolka City. Iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Alla iyo nooli kulantee.